Saamigan ay eeganayaana hoos loo eegaayo. Horena waanu sheego, waxaan madaxweyne, ninka qura ee fulin kara hawshaa wax ka qaban kara waa adiga. Waxa weeye arrintaa iyadaa waxaan madaxweyne maalintii dhaweyd xisbiyadaa loo dhiibay aad baan u yaabay, waan yaabay.
Talada anigu waxaan gacanta ah aniga iyo raggay ku dhignay kolkaanu baxnay.
Halkeed tagtay markaad baxday?
Markaanu baxnay.
Halkeed kasta baxday? Hargeysaad ka baxday, halkeed tagtay marka?
Hargeysaan ka baxay, waxaan tegey Rabaso, waxaan u baxay meesha Gaashaamada la yidhaah baanu shir ku qabtay. Meeshaasaa bari iyo galbeedba cidira Sheekh Axmed Kani Makanoor iyo Sheekh Ibraahim iyo raggay ku jiraan, galbeedna Waraaba Cadde iyo haddii aan la yidhaha raggu u madax yahay baanu barina u diray. Labadiiba waxay noo keeneen diyaar baanu nahay. Geel baanu halkaa ku qallay Gaashaamada la yidhaah. Kolkaasaa noo yimaadeen Kaam Abakor meesha la yidhaah baa Sheekh Axmed iyo Sheekh Jaamac Saban, Sheekh Ibraahim, colkaas ayaa noo yimid. Halkaasaanu ka bilownonu ilaa Dhoqoshi ilaa Ballidhiig soconno. Halkaasaanu nidhi horta walaalooda SMM dhallinyaradii ahayd oo isyar.
Markii aan qiimeeyey qaraarkii maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay doorashadii golaha wakiilada 2005-tii, kaas oo jidaynayey in saamiga kuraasida golaha wakiilada ee hadda lagu kala fadhiyo hal mar oo keliya doorasho lagu galo, wixii intaa ka dambeeyana tirokoob guud dalka laga qabto. Markii aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku saabsan saamiga uu hadda gobolkaasi ku leeyahay kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobollada Sool, Sanaag Bari, Buuhoodle ee ku saabsan saluugga awood qaybsiga talada dalka iyo saamiga ay hadda gobolladaas ku leeyihiin kuraasida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xamar maxaanu ugu tagnay? Xamar waxaanu ugu tagnay nidaam qabyaaladeed oo musuqa oo soo bilaabmay 1950-kii, markii dowladda kumeelgaadhka ah la siiyey Cabdilaahi Ciise ka madaxda ahaa. Waa tobanley 50-kii ilaa 60-kii kala dhacaasaa jiray, annagoo taagan halkii ugu sarraysay soomaalinimada iyo iyagoo taagan musuqa iyo qabyaaladdaas. Siday VOA-du sheegaysay jimcihii dhowaa, may jirin dimuqraadiyad astaan u noqota Afrika ee maamul qabaliya oo musuqa ayaa jiray. Suugaantii berigaa jirtay ayaa ka tarjumaysa. Cabdilaahi Suldaan baa 61-kii tegey: "Ninaan dawlad baa Xamar fadhida, ha u dabaaldegina, hadduunbaa sidii buul duqeed daaha loo rogeeyey iminkay u doonyaysan."
Sheegay in xeerkii baarlamaanka lagu dooran lahaa uu diyaar yahay, balse uu u xaniban yahay arrimo ku saabsan saami qaybsi.
Xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa waa diyaar, meel buu yaal. Waxaa lala sugayaa saabanqaybsi. Marka saabanqaybsiga la helo, qodobkaa quraa ka dhiman ee xeerkii waa diyaar, waana samaysan yahay. Waxa weeye Somaliland la wada leeyahay oo dadka u siban oo gobollada u dhaxaysa bay ahayd. Hadday tahay dib u ridna, waxa weeye waxaanu rabnaa golaha wakiiladu in saamiyada beelaha gobolladu qof waliba xuquuqdiisii uu helo. Laakiin ma suurtoobi karto in beelina 56 haysato, 10 beeloodna 26 haystaan. Hadday dib u dhacasay, hadday dib u dhacayn, talaa laga rabaa in qaranka inay isu dheelitirto, 55-na ay qaadaan beelaha dhexe, darafyaduna 45 ay qaataan, gole loo siman yahay. 10-ka beelooda kale hadday ka baxaan golaha, 56 baa fadhida isku beela. Runtana in laysu sheegaa fiican. Haddaad leedihiin 56-daasi ha fadhido, 26-ka mooshin ma keeni karaan.
Malaa laguma warramay. Walaalow Timacaddaa noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaana dowla ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaankani halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyo, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, Labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro buursiya tacliinta iyo mid kale qaata ee ku dhisan dowladii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kay 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sano dagaalu bayna ahayd. Taariikhdu mar walba dagaal bayna ahayd. Waa caqligii.
Suldaanka buuraha galay ee gobolka Awdal, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waxaanu Xaaji Cabdikariin Yuusuf Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe yidhi:
Urti ahaan waxaanu sulaadad sulaadiinta siinayaa ninkii meel joogaaba hadduu cumaamad qaato idhaa suldaan baanahay, waa waxaa horta koonfuri ku baabaaday. Suldaannimadu ninuu qalma oo la doortay oo loo shiray oo la eegay oo laba walaal ah ka yarbaa miyiroon la yidhaahdo la saaraaba ay ahaan jirta. Iminka nin waliba isaga isboqray. Haddii ay isboqorteen wakhtigaa wada waa wakhtiga oo ceebbaya loo qaadan, laakiin nin suldaana oo kayn gala oo qori qaatay oo carruurta waan laynayaa yidhi. In la midoobo kolkaasay yidhaaheen maxaanu qabannaa, waxa qabataan baanu soo guddoominay in wixii wax kale lama hayo, xoolo nool baynu leenay, inankii qori qaadi karaa amarkiina weeye, ka idin dila toogta idin diida. Adhiga aragtaan iyo geela aragtaan halkaa maraysaanba xoolaha joogana ninna gooni uma laha, waxaa kaga gaajo baxdaan cuna ka cuna.
Miyaan xaaji taasi u muuqan inaad xukun kadeeda siiseen nimankii oo muxuu ahay dadkii idinkoo la tashanay inaad tidhahdo xoolahooda qaata, kan qaata?
Dadkii baanu la tashay, shicibkaanu ka horreyno, shicibkii baa yidhi Xoolaha iyagu waa hana.
Sidaa aqbalay.
Inankaa dhallinyaradii hino ninka ka baqdaa maanta halkaa innaga ma aha. Laba kolkaanu shicibkii ilaa Ballidhiig ilaa ka soo qaxay halkaa soo dhammaynay baanu qoladana talada noo dhiibtay. Taladii baanu annana ku dhiibnay. Wixii xoola ay aragtaan idinka ale laguma khilaafayo, laga celin maayo, xoolaa la qaadi maayo, la kaxaysan maayo. Waxa la gashaa askarta meeshaa maraysa, ciidanka halkaa maraya, wax deequnbuu ka galanaya waxaasaa.
Saddexda xisbi qaran ka gaadhaan go'aan qaran oo midaysan habka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteed, kulankii qabsoomay 27-kii bisha Julaay 2016-kii oo ahayd maanta, waxaa dood dheer kabacdi saddexda xisbi qaran talo ay isugu noqdeen kadib waxay soo jeediyeen inaanay hayn wax go'aan ah oo ay ka qaadan karaan arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen talada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya.